Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ka caddeeyo inaan u taaganahay oo aan u sharaxanahay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina iguna aamintaan mas'uuliyaddaas culus, aniga oo tusaale ka dhiganaya xikmaddii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay Qur'aankiisa kariimka ah, isagoo yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Taas oo micnaheedu ujeeddadeeda ay tahay in muxuu ahaa uu yahay shaksi ammaanadaas xifdihi kara ama ehel u yahay inuu ammaanada ama mas'uuliyadda culus ee uu dalbanayo haddii loo dhiibo uu xifdinayo oo ammaanadaas ilaalinayo, ka soo dhalaali karo, iyo in muxuu ahaa cilmigeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay gudashada ammaanadaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa haddii aad ii oggolaataan inaan idinla wadaago sababtay ku kaliftay inaan xilkan isu soo taago iyo waxa aan qaban doono haddii Alla idmo markaad ammaanada ii dhiibtaan ama aad ii doorataan. Ugu horeyn aan ku bilaabo taarikh nololeedkayga oo kooban. Magacaygu waa Ibraahim Isaaq Yarow. Waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo 1972-dii. Waxaan dugsiga hoose dhexe uga baxay degmada Waajid. Waxaan dugsiga sare ku qaatay magaalada Baydhabo. Waxaan jaamacadda ku qaatay derajada koowaad jaamacadda Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan jaamacaddayda labaad, derajada labaad ee waxbarashadayda ku qaatay ee masters degree ee dalka UK, jaamacadda Roehampton ee London, aniga oo ka bartay culumta la yidhaahdo khayraadka aadanaha, istiraatiijiyada cilmiga istiraatiijiyada khayraadka aadanaha, ama afka qalaad lagu yidhaahdo degree of Masters of Science in Strategic Human Resource Management. Waxaan Golaha Shacabka ku soo biiray oo aan xildhibaan qaran noqday sanadkii 2000 ilaa iyo maanta oo aan joogno 2018 oo aan ka mid ahay weli Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddada aan xildhibaanka ahaa oo 18-kaas sano ah ee baarlamaanka ka tirsanaa, waxaan ka mid noqday shantii baarlamaan ee dalka ka dhismay. Waxaan ka qayb galay oo aan wax ka doortay shan madaxweyne oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa la soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda nala jooga. Waxaan wax ka doortay oo wax ka ansixiyey 12 ra'iisul wasaare. Waxaan ka mid noqday golayaasha xukuumadda ee muddooyinkaas dambe la dhisay, aniga oo wasiir ka noqday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenno kala duwan ka noqday Wasaaradda Hantida Qaranka iyo Qalabaynta, Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Jaalidaha Dibadda, Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, Wasaaradda Warfaafinta mar kale, Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta iyo Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka, Wasaaradda Amniga Qaranka mar kale, Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta oo aan hadda Maalin hore aan iska casilay. Runtii xukuumadda iyo golaha shacabka in badan baan usoo shaqeeyay. Waxaan ka mid noqday inta aan baarlamaanka joogay oo intaas dheer, 18-kaas sano gudahood, aan ka mid noqday guddiyada kala duwan ee baarlamaanka oo ay ka mid yihiin guddiga dib u heshiisiinta, guddiga arrimaha bulshada, guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta, guddiga dastuurka iyo arrimaha federaalka, guddiga miisaaniyadda, guddiga la yidhaahdo, maxaa la dhahay, arrimaha gudaha iyo amniga, iyo guddiyo kaloo badan. Aniga oo sidoo kale guddoomiye ka noqday guddi kumeel gaara, guddi la yidhahdo ad hoc committee oo loogu talagalay inuu diyaariyo nidaam hanaanka ama habraaca guddiyada baarlamaanka ay ku shaqaynayaan oo la yidhahdo parliamentary committee procedures, kaas oo runtii shaqo badan oo baarlamaanka hadda u baahan yahay una baahnaa oo mustaqbalkan u baahan yahay soo qabtay, procedureka ay soo diyaariyeenna golaha baarlamaanka laga ansixiyey halkan hoolkan aan fadhino sanadii 2010-ka. Runtii khibraddayda baarlamaan iyo khibraddayda dowlad, shaqada dowladda qaranka aan u hayay dalka waa mid runtii aad iyo aad u ballaaran oo muddadaas dheer oo runtii muddo lagu qaangaaro ah aan qaatay oo aan sahlanayn. Waxaan ka qayb galay muddooyinkaas oo shaqada qaranka aan ku jiray in ka badan 30 aqoon isweydaarsi, aqoon kororsi oo runtii lagu kor loogu qaadayay ama sare loogu qaadayay tayeynta xeer dejiyaha ama sharci dejiyaha ama xildhibaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, aniga oo kaashanaya waayo aragnimada aqoonta dheer ee aan u leeyahay shaqada golaha ee aan kor ku soo xusay, waxaan ku kalsoonahay inaan ahay musharaxa ugu habboon ee marxaladdan adag ka gudbin kara golaha shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan oo aad codkiina isiisaan, waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqdo hogaamiye mideeye ah, madax bannaan, isku kalsoon, dhexdhexaad ah, ku haga dariiqa uu nafarayo dastuurka iyo xeer hoosaadka golahana uu leeyahay. Hogaamiye dhexdhexaad ka ah afkaaraha ay ku kala duwanaan karaan xubnaha golaha, oo sababta loo doortay ay tahay inay, muxuu ahaa, waajibaadkooda ay u gutaan si dimuqraadiya oo madax bannaani xoog leh ay ku jirto. Taas waxay aasaas u tahay ilaalinta haybadda golaha shacabka. Waxay aasaas u tahay ilaalinta haybadda iyo karaamada golaha, iyo sidoo kale ilaalinta mudnaanta ay leedahay sharafta, xuquuqda, daryeelka iyo xasaanadda xildhibaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan ood codkiina iyo kalsoonidiina siisaan ood ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan xoogga saari doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha shacabka oo ay ugu horreeyaan matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed, la xisaabtanka hay'adaha fulinta, sharci dejinta iyo korjoogtaynta hay'adaha fulinta, kuwaas oo ku salaysan nidaamka isdheelitirka awoodaha ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo the system of checks and balances. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, muddadii uu shaqaynayey golaha shacabka waxaa u qabsoomay wax badan oo runtii la taaban karo. Sidoo kale waxaa haray oo inoo yaala waajibaad iyo mas'uuliyado culus oo muhiim u ah jiritaanka nidaamka dowladnimada, sida dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee qaranka, dib u eegista garsoorka, doorashada, gaarsiinta dalka doorashada 2011 iyo 2020 iyo 2021, xaqiijinta doorka golaha shacabka ee ku aadan siyaasadda Oo ku salaysan siyaasadda qaranka, aan idhaahdo xaqiijinta doorka golaha shacabka ee ku salaysan jaangoynta siyaasadda qaranka, dib u heshiisiinta iyo soo celinta midnimada dalka, taas oo ku salaysan ama saldhig ay u tahay isqancin, isku garaabid iyo isu tanaasul. Xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dardargelinta howlaha shaqo ee guddiyada golaha, dhisidda guddiga adeega baarlamaanka, sare u qaadidda tayada aqoonta sharci dejineed ee xubnaha golaha shacabka iyo shaqaalaha baarlamaanka. Waxaan ku dadaali doonaa in la dedejiyo dhismaha xarunta golaha shacabka oo baahi weyn loo qabo, oo runtii aan suurtagal ahayn sidaan hadda aan ku jirno inaan ku shaqayno. Xoojinta xiriirka golaha shacabka iyo baarlamaanka, baarlamaanada adduunka ee aan xiriirka dhow leenahay. Mudanayaal mar weyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan dul istaago qiimaha ay leedahay haybadda iyo xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaan kasta oo ka mid ah 275-ta mudane wuxuu xambaarsan yahay sharafta iyo karaamada in ka badan 50,000 oo muwaadin ah. Muwaadin. Sidaas daraaddeed ayuu dastuurka qaranka u jideeyey, sidaas darteed ayuu dastuurka u jideeyey una muxuu ahaa asteeyey inaan lagu xadgudbi karin lana baari karin oogadiisa iyo hoygiisa. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad magan idinkaga ahay oo si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad codkiina i siisaan oo aad igu aamintaan mas'uuliyadda hoggaaminta golaha shacabka, oo ah runtii mas'uuliyad ammaanadeeda uu isha ku hayo, eegayo ruux kasta meel kasta ha joogay ee Soomaaliyeed oo ah wakiilkan ah, idinka oo tusaale ka dhiganaya xikmaddii ku jirtay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ee ahayd: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Sidaas daraaddeed, mudanayaal, codsigayga oo ah inaad ammaanadaas culus idinka oo igu hagaya oo aan idinku daadihinayo rabitaankiina iyo codkiina iyo sharaftiina, baarlamaankaas isaga oo isku dhan oo muxuu ahaa ka madax bannaan awoodaha kale ee dowladda, si dimuqraadiya u shaqaynaya, kaalmaynaya dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, inaan gaarsiino muddadii xilkana loo cayimay, annaga oo ka tegayno magac iyo maamuus dhammaantayada, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa.